Dhan ragga qaba odaygan iyo xarumihiisa ay ka shaqeeyaan. Mid baa diiday marka inuu ka amar qaato, yiri: "Naanaga tag, awalba intaasoo sanaan meesha ka shaqaynayay, ninkii meesha lahaa baan u shaqaynayay, aniga ninkana wax dhibina ma dhexoolin. Waxaan sameeya, waxaan ha samayn, halkan istaag, ha istaagin, anuu amarkaaga ma qaadan," yiri. "Gabadhihii idhaaf." Waxay tiri: "Amarkayga haddaad qaadanin, waxa igu balana taan kugu dhigo inaad eedaa. Anaad ilaa amarkaaga ma qaadanayo soomaa." Shaqadii bay ka eriday. Walaasheedna markaasay ku dirta, waxay tiri: "Iska fur ninkan." "Sabab maxaan iskaga furayaa? Amarkayga wuu qaadan waayo." "Waa inaad iska furtaa, maxkamad baan ku geynayaa, anaa lawyer kuu qabanaya, wax walba anaa kaa bixinaya, ninkan waa inaad iska furtaa." Gabadhii waxay tiri: "May, ninkayga iskama furay. Haddaad adiga ninkaygu isfahmi weydeen, dee danihiinaad isu fahmi weydeen, adna walaashay baa tahay, ninkayguna waa ninkayga, maxaa wixii labadiina idinka dhexdhacay iga galay? Ani ma reerkayga iyo caruurtaydan u duminaya? Adoo amarkaaga la qaadan waaya, amarkaagu qaadan waaya, shaqadii somaada ka eriyin, khalaasta." Waxay tiri: "Ninkayga iskama furayo." "May," waxay tiri, "naya ninka iska fur, waa inaad ninka iska furtaa." Waxay tiri: "May, iskama furayo." Gabdhihii walaaladeeda hayoo kale oo dhan bay ku dirtay, aabaheedii hooyadeed bay ku dirtay. Waxay tiri: "Gabadhaas amarkayga ma maqlayso, igama amar qaadanayso, gabadha ha la gooyo." Aabihii hooyadii waxay dhahdeen: "May, gabadha lama goynaye, waad qaldan tahay. Gabadha maxaaba idinka dhexeeyaba? Ninkeedaad isdagaasheen soo maaha? Ninkiisoo shaqadii kamaad erin, dee maxaad u kala furaysaa gabadhii ninka?" "May," waxay tiri, "gabadhaas ama ninka ha iska furto, ama haddii kale anigu waan goynayaa, idinkuna waa inaad goysaan." Waalidkii waxay dhahdeen: "May, ma goynayno." Markay aragtay inayn aabihii hooyadii gabadhii goynaynin, yay tiri: "Anaa idinka idin goynaya." Marka nagoo baa layidhi, lacagtaan idin siinay, idin ma siinay. Waxaa yidhi: "Intaasoo sanaan soo noolaynay, lacagtaadaan ku noolayn, lacagtaadana ma rabno, adigana kuma rabno. Gabadhan walaashaana waad ka gardarantahay, waad dulminaysaa, anagu dulmi raalli kama nihin." Gabdhihii bay u timid, waxay tiri: "Aabihii hooye gabadhii bay la safteen, ila dagaashay, amarkayga qaadan weyday. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad gabadhaa goysaan, aabe iyo hooyana aad goysaan." Gabdhihii kale waxay dhahdeen: "Anagu aabahay hooyadayo ma goyn karno, walaashayna ma goynin. Haddii qof la goynaya, adaan ku goynaynaa." Gabdhihii markaasi waxay siin jirtay oo dhan ka wada goosatay, raggoodii oo dhanna shaqadii ay ka wada eriday, Ikraan mooyaane. Ikraan waxaa la yidhahdaa gabadha gabdhaha midda ugu weyn. Midii ugu weyneed waxay tiri: "Aabahay hooyadayna waan goynayaa, walaashaydaasna waan goynayaa, kuwa kalena waa anu adi basaaban ku aqaanaa," bay tiri, "cid kale ma aqaan. Ninkaygana shaqadaha ka eriyin, caruurteedana waxay u geysay iskuulo, lacagtay uga bixisay iskuulo khaas ay caruurteeda u geysay, maadaama ay lacag leedahay. Caruurteedana iskuullada ha ka saarin, ninkaygana shaqada ha ka eriyin. Anu," waxay tiri, "adaan kula safnahay." Reerkii dhan marka way kala jabeen. Ikraan oo gabadhii ugu weyneeda iyo Kowsar oo tii ugu yarada dhinac bay noqdeen. Labadii gabdhood ee kale, maya, waa saddex, saddexdii gabdhood ee kale iyo aabihii iyo hooyadiina waxay noqdeen dhinac. Saasaa lagu kala go'ay oo lagu kala guurayba. Ikraan iyo waxaa qaraabaho isxidhiiriyo isu tago wax ka dhexeeya Kowsar bes. Saddexdii gabdhood oo kale iyo aabihii iyo hooyadiiba waa la jaray. Gabadhii ahayd marka Kowsar waxay samaysay, Ikraantii bay dhaqaalaysay, guri bay u dejisay, gurigay deganaayeen bay kasoo rartay, xaafad kaloo fiican bay guri uga iibisay. Waxay tiri: "Gurigan dega, gurigan anaa iskale, ii deganaada, laakiin wax kale alla idinkama rabo." Ninkii waxay u iibisay gaadhi, caruurtii madrasadii ay dhiganaysay madrase kasii qaalisan oo madrasooyinka sida khaaska loo leeyahay bay geysay. Reerkiiba dee saas ay u koolkoolisay, maadaama ay amarkeeda qaadanayaan. Laakiin reerkaasi, Ikraan iyo reerkeedu, waxay amarkeeda u qaataan dee bismillaahi raxmaan raxiim, sida malaha Ilaahay amarkiisa xataa ayna u qaadan. Wax halaale waxay tidhahda sameeyay sameeyaan. Oo gabadhii Ikraan waxay ka jirtay inay aabaheedii hooyadeed wacdo, inay u tagto, inay booqato. Waxay tiri: "Waan ku goynaya haddaad reerkiina xidhiidhiso." Sidii baa lagu wada joogay. Wiilkii yaraaya la odhanayay Yaxya bay wadataa markay dukaamada imanayso, markay dadka kala amrayso, markay meel aadayso, mar walba waxay gacanta wadan jirtay marka Yaxye. Cunugii yaraaya Yaxye iyadoo kaleu noqday marka, iyadii oo halkan soo taagan buu noqdayba, siduu dadka u amray, siduu u kibir badan yahay, siduu u madax adag yahay, siduu u dhib badan yahay. Laakiin gabadheeda la yidhaahdo Marwa ee gabadha weyne iyadoo kale ma aha. Marwa iyo hooyadad isku dabeecad ma aha, cunuga yar iyo hooyadii baa isku dabeecada. Gabadhii Marwaha iskuulkii bay ka baxday. Waxay tiri: "Waxaan galayaa kuliyadda luuqada Faransiiska lagu barto." Waxay tiri: "May, ma dhiganaysid kuliyadda Faransiiska lagu dhigto, laa Faransiis walaa Ingiliis ma dhiganaysid," bay tiri. "Waxaase jooji, kuliyadda anu aan kuu dooro baad galaysaa." Gabadhii hooyadeed madaxa isla galan. Waxay tiri: "Anu kuliyadda jeclahay baan rabaa inaan galo." Markay gabadhii jaamacad gaadhay bay tiri: "Waxaan rabaa inaan barto luuqada Faransiiska ku takhasuso." Hooyadiina waxay tiri: "Maya, waxaad noqonaysaa dhakhtarad, kuliyadda oo kuliyadda dib waa inaad gashaa." Gabadha marka darajooyinka ay keensatay darajooyin heer sare ma ahayn, darajooyin aad u liitana ma ahayn, laakiin darajooyin dhakhtar lagu geli karo kuliyadda dhakhaatiirta ma ahayn. Gabadha waxay tiri: "Ani darajooyinkan wata kuliyadda dhakhaatiirta kuma geli karee, maxaa xala?" Waxay tiri: "Nurse-ka gal kuliyadda oo waxaad gashaa kalkaali hasha kalkaalisa caafimaad noqo."
Gabadhii ha oydo, ha calaacasho, kalkaalisa caafimaad inaan noqdo ma rabo, waxba ma duri karo, irbadda waa necbahay, irbadda waan ka baqaa, daawooyinka waa necbahay, isbitaal ma rabo. Ma jirtay tiri, ilaa wa ilaa waxaad gelaysaa kuliyadda kalkaalisooyinka. Gabadhii waxay tiri, maya, luuqada Faransiiskaan rabaa inaan barto. Ma baranaysid bay tiri luuqada Faransiiska kuliyaddaas. Qasab bay gabadhii ku gashay kuliyaddii, laana maamadan cid amar ka diidi kartaa ma jirto. Dadkoo dhan iyadaa u talisaba, dadka u shaqeeya iyo walaasheed Ikraan iyo ninkeeda iyo xataa caruurta Ikraan ay dhashay iyadaa maamusha, gabadheeduna dee iyadaa maamusha. Gabadhii waxay qasab ku gashay kuliyad ayna rabin oo kuliyadda oo caafimaadka ah. Kalkaaliso caafimaad bay soo baratay muddo dhowr sano, ilaa 4 sano. Iyadoo kalkaaliso ahay kasoo baxday kuliyaddii, soo dhamaysay. Waxay tiri, dee khalaas, haddaan kugu faraxsanahay, hadda waxaa tahay kalkaaliso. Ilmahaagu hadday kaa xanuunsadaan qandhadaad ka jibin kartaa, cirbad baad ku duri kartaa, waxyaalaha caafimaadka oo dhan baad garanaysaa, wax fara badan baad garanaysaa, maxay baad samayn kartaa. Laakiin gabadha kuma faraxsana, laa shahaadadeedayna ku faraxsanayn, walaa kuliyadan ay 4ta sano soo dhiganaysa bayna ku faraxsanayn. Gabadhii waxay tiri marka, haye, isbitaaladan dee shaqo u doonanaya, ilaa hadaa igu qasbay kuliyada aan rabinay, isbitaalada waa necbahay, waxaa la duraya waa necbahay, wax dhiigaya ma arki karo. Saasay tahay waxay tiri, dee waan ku qasbanahay, maxaan sameeyaa? Isbitaaladan shaqo u doonanaya. Islaantii Kawsar waxay tiri, sabab maxaad shaqo u doonanba? Shaqaba yaa kaaga baahan? Waad ladan tahay, anaa lacag kuu haya, wax walba anaa kuu haya, wax kasta waxay tiri waad u baahan tahay. Maxaa loo shaqaystaa? Lacag soo ma aha? Wax walba waxay tiri anaa kuu haya, waxaad shaqaynaysa ma jirtay, gurigiina fadhi. Gabadhii marka waxay zaaid u nacbeed, u dhibsan jirtay. Mar un waxay odhan jirtay, goormaan guursanayaa oon gurigan ka tegayaa? Waayo waxa xoriyada ma haysato. Mara hadday xidhato, hooyadeed waxay leedahay, maradan kama helin ani, bedel, maradaa kala soo xidho. Kaba hadday xidhato waxay leedahay, may, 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 kabahan maba qurux badna, ma dookhayga ma aha. Oo maadaa xidhan waaye, anaa xidhan, us hadal ha igu soo celin, kabahan bixi. Hadday xataa gabadhaasi ikhyaar uma laha weyne jaamacadda soo dhamaysay, cunto ay iyadu rabto inay samaysato, cunto ay rabto ay cunto, cuntada ay Kawsar rabtaa la karini. Gabadhan hadday tiri, anu cuntadan ma rabay, cuntadaasaan karsanay, waxay leedahay, no, cuntadanaad cunaysaa, halkaasaad fadhiyaysaa, kama kacaysid ilaa aad cuntada dhamaysid. Gabadhii waxay tiri marka, anigoo jira 20 sano, 22 sano, 23 sano, waxaa layla dhaqmayaa sida ilmo yaroo 5 sano jira. Cunugii la odhanayay Yaxya isna wuxuu noqday hooyadii kale, siduu hooyadii u fiirinayay buuba koobiga hooyadii noqday. Gabadhii ka weynayd 10-ka sano buu amrayaa, waxaan samee, waxaan ha samaynin, halkan ha marin, maxaad u kacday, fadhiiso, saanyeel. Gabadhii iyadoo gurigii dhibsatay oo hooyadeedii cunugii yaraa dhibsatay oo le mar uu nasiibkayga calafkaygu u yimaado gurigan iyo maamadan iyo amarkeeda aan iskaga fogaaday unbay maamadii maalinkii dambe u timid Kawsar ahayd gabadheedii. Waxay tiri, un waan kuu guurinaya, ay ka waran, nin baa kusoo doontay oo raba inuu ku guursado. Gabadhii way faraxday, waxay tiri, waan ogolahay, waa diyaar, ninku yuu yahay? Waxay tiri, ninku waa Calaa, habarartaa Ikraam wiilka ay dhashay. Ikraam tan walaasheeda reerkii dhannaa kasoo raacday ee reerkii dhannaa intay gooyeen, iyada iyo Ikraam bas ay isku xidhan yihiin, caruurteeda waxa u weyn wiil la yidhaahdo Calaa. Waxay tiri, wiilka habarartaa Calaa baan kuu guurinayaa. Waxay tiri, haye waaya, dhib male, diyaar baan ahay. Ikraam bay u tagtay Kawsartii, waxay tiri, wiilkaaga Calaa iyo gabadhayda Marwa haddaan isku darna ka waran? Ikraamtii way faraxday, laana reerkan waa reer hanti leh, hantidan dhan yaa leh? Ilaan Kawsar waa qof weyn, way iska dhimanaysaa hadhow, caruur waxaa qaadanaya uun Ikraan iyo hantida Yaxya, soo ma aha? Ikraan marka waa gabadh hantiley ah, waxaan leeyahay Marwa waa gabadh hantiley ah. Way faraxday, waxay tiri, gabadhaada Marwa waa gabadh qurux badan, waa gabadh wanaagsan, walaashay baa dhashay, asalkeediiyo faraceediyo nasalkeediiyo meeshay ka timid baan garanayaa, maxay baan garanayaa, waa diyaar, wiilkayga gabadha waa isku darana. Wiilkii baa lasoo qabtay ahaa Calaa. Waxaa la yidhi, Calaayo haye. Calaagu markaa isna jaamacad buu ka baxay, xisaabaadkii waxbuu bartay. Waxaa lagu yidhi, waxaa lagugu darayaa gabadha habarta ay dhashay Marwa. Wiilkii waa ka qaraacmay ee yidhi, yaa Ilaahi, ani waxaan sugi la'aa buu yidhi, marka intaan shaqo helo oon reerkayga guri dejiyo oon aabbahay shaqo u raadiyo ama anu reerkayaga aan biilo, habaryartay iyo shaqadeeda iyo lacagteeda iyo amarkeeda iyo gumaysigeeda waqtigaan kaga takhalusayaa baan sugi la'aaba. Oo waxaan islahaa, yacni mar uun intaad shaqo heshid mad habaryarta iyo gumaysigeeda iyo amarkeeda ka hoos baxdaan, adna gabadheedaad iisii guurinaysaan miya? Ma rabo buu yidhi. Aabihii iyo hooyadii halkan wiilkii saf usoo galeen, waan ku habaaraynaa, uqubaa kugu dhacaysa haddii kala guursa gabadha habarta, waa gabadh fiican, waa gabadh qurux badan. Wuxuu gabadh waa gabadh fiican, qurux badan, edeb badan, wanaagsan, xataa habarartay dabeecadeeda oo kale male. Laakiin wuxuu yidhi, habaryartay ma rabaano, habaryartay anoo gabadhba ka qabin oo banaankaa jooga bay igu kaantarashaa, igu xidhataa, igu xukuntaa timahaasaan u jaranayo, shaatigaan xidhanayo iyo saacaddaan xidhanayo. Wuxuu yidhi, ayadu kabahay rabtaan soo gataa, saacaday rabto, shaatigay timahaasay iyadu rabtaan usoo jartaa.
Ayadoo habaryartay uun wax kale iga dhexayn, markay sodo ii noqotana ma adduunka inaad igu cadaabtaan baad rabtaan? Waxay dhahdeen, gabadha waa inaad guursataa, haddaad diido shaqaday inaga eryeysaa, aabbahabay gaadhiga ka qaadaysaa. Maxaybaa inagu dhacay? Wuxuu anaa wax soo bartay, anaa idin shaqaynaya, gurigeeda iyo gaadhigeeda iyo shaqadeeda aan iskaga dhex baxna. Mayay dheheen, habaar iyo duco. Wiilkii dee isagoon in yarna raalli ka ahayn buu gabadhii ogolaado, isir waalidkaa bal iska yeel. Gabadhii wiilkii sidii baa la iskugu daray. Laakiin gabadhii wiilkii markii la isku darayay, waxay labadoodiiba naxeenay ama kaag iyo fajax ku dhacay markay islaantii Kawsar waxay tiri, gurigeygaad soo degaysaan. Markii hore waxay islahayn guri cidla ahaad degaysaan. Gabadhan la leeyahay Marwa waxay islahayd guri cidlaha markaad degtaan khalaas, dee xor baad noqonaysaa, markaad doontaad seexanaysaa, markaad doontaad soo kacaysaa, cuntadaad rabtaad karsanaysaa, dharkaad rabtaad xidhanaysaa, hooyadaa iyo gumaysigeeda waad ka hoos baxaysaa. Hooyadii waxay tiri, gurigan wuu weyn yahay, aniga Yaxyo keliya kuma noolaan karno, waa inaad gurigana la soo degtaan. Wiilkii wuu diiday, wuxuu ihi, ma rabo inaan gurigaaga kula soo dego. Waxay tiri, maanaad amarkayga idiidi kartaa? Waa inaad gabadhayda guursataa, waa inaad gurigayga soo degtaa. Aabaha iyo hooyadaba haddii kale ka jarantay. Aabihii hooyadii waxay dhahday, waan ku habaaraynaa, waan ku inkaaraynaa, waan ku uqubaynaynaa, habarintaa gabadheeda guursa, gurigeedana deg. Gabadhii wiilkii iyagoon guriga rabin bay sidii gurigii ku degeen. Mar walba waxay ka tashan jireen oo ka fikiri jireen, seen gurigan kaga baxnaa, seen gurigan kaga guurnaa, seen maamadan iyo amarkeeda uga fogaanaa. Sababtoo maamadii iyo wiilkeedii yaraaye Yaxya gabadhan iyo wiilkan guriga la degan bay amrayaan. TV hadday daawanayaan way ka bedeleen, waxay leeyihiin waxaa ha daawanin, waxaa daawo. Kursi hadduu wiilkaas ku fadhiisto ahaa dee Calaa ee gabadha qaba, waxaa laleeyahay, may, kursigan ha ku fadhiisan, ninkan ku fadhiiso, mana diidi karo. Gumaysi noocii ugu xumaabay galeen. Waxay ka fikiri jireen mar walba inay gurigan iyo islaantan iskaga tagaan, ay ka fogaadaan, ay ku xurubaan. Gabadhii waxay odhan jirtay, markaan u shaqo ma raadsan kara, hooyaday iima ogola inaan shaqo raadsadee, adigu shaqo raadso. Haddana xataa wuxuu yidhi shaqo raadsado, la iima ogolaanayo inaan guri kala dego, oo guri kale inaan dego aabbaha iyo hooyaday ma ogola. Sababtay u ogolaanayna waa hooyadaas sababteed. Maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Waxay dhahdeen markii dambe, wadanka Masar dhan aan iskaga baxsano, intaan isla baxsano Masar dhan aan ka qaxno, islaantan Kawsar laleeyahay aan wadanka uga qaxno, aan cararno. Dagaal laga qaxaa la arki jiray, qof keligii wadan looga qaxayo ma aragteen weligiin. Gabadhii wiilkii waxay go'aansadeen inay Urdun u qaxaan oy Masar dhanba uga qaxaan Kawsar. Gabadhan la leeyahay Marwa markaa wax lacaga gacanta kuma haysa, laakiin dahab bay leedahay. Dahab uu aabaheed intuu noolaa usoo gadi jiray iyo hooyadeed dahab markay weynaatay ay usoo gaday, dahabkii arooskeeda loo keenay. Waxay tiri, dahabkeygoo dhan baan xaraashaynaa, baasaboораdeeni waxaynii waraaqaheena dhan baan isku diyaarsanaynaa, tuulada gaari laga raacayaa, waa la baxsanayaa, Qaahiraa la tegayaa, diyaarad baa la raacayaa, Urdun baan ka baxaynaaba, islaantan iyo gurigeeda iyo wadankeedaba waan ka qaxaynaa. Waxaa la yidhi waayahay. Ninkii ahaa Calaa gabadhiiba wuxuu ku yidhi, adigu hadda waxaad tahay qof weyn, waad qaan gaadhay, waadna guursatay, waxaad xaq u leedahay bur hooyada intaad maxkamad geysid hantidaadoo dhan inaad ka qaadatid oo tirahdo, aniga wiilka walaalkay hantida noo qaybi, qaybta walaalkayna u hay adigu, qaybtaydana isii. Saas maad dhexdid oo hantida intaan hooyadaa ka qaadano waxaad xaq u leedahay ma banaankaa ku degno, dukaamo ku furno, ganacsi ku samaysano. Waxay tiri, aabahay markuu dhimanay 15 sanaan jiray, 3 sano basay ii kaadisay hooyaday. Markaan 18 sano saa uu gaadhay, 18-ka sano ii dhamaatay, bay intay hooyaday maxkamad i geysay waxay iga saxeexatay wax allaalo wixii hanti aan heli lahaayoo dhan. Oo waxay tiri, qor, yacni waxaad qortaa hantidaadii inaad iiga tanaasushay aniga. Markaan weydiiyeen ku yidhi sabab, waxay tiri, kaama cunayo, meella kaama geynayo, waxaan ka baqayaa berri kamaalin inuu ninku guursado, ninkaasi ku yidhahda hantida dhaxalkaaga inoo hooyada inooga soo qaad, lagaagaga ciyaaro, saan lagaa yidhaahdo. Isdeji adi, intaan noolahay hantida anaa ku haynay, markaan dhintana dee adoo qof weyn oo insha Allah waxaan rajeynayaa hooyo oo carruur dhalay inaan dhinto, markaan adaa hantidaada ilaashanaysid, laakiin intaad yar tahay anaa kuu haynaya. Sababtoo marka lagu guursado, ninka ku guursadaan ka baqaya inuu hantida kaa cuno, oo hantidaan heli lahaayoo dhan mar horaaban siiyoon uga tanaasulay, bay tiri hooyaday. Markaan 18 sano gaadheen sidaa u qangaadhay baan hantideydii dhan ku wareejiyay iyada oo hadda wax hantiya ma lihid? May, dahab basaan lehay. Dahabkii baa la gaday. Gabadhii wiilkii way baxsadeen, tuuladoodii bay ka baxsadeen, say kolba gaadhi usii raacayeen, Qaahiray tageen, diyaarad bay raaceen, halkaasi waxay ka baxeen Urdun, Camaan bay tageen. Camaan markay tageen bay waxay dhahdeen, waxaan raadsanaynaa shaqo. Labadooda mid walba waxbuu soo bartay oo shahaado wataa, wiilkana waa xisaabiya, gabadhana waa kalkaaliso. Gabadhii wiilkii waxay dhahdeen, waxaan raadsanaynaa shaqo. Gabadhii waxay raadin jirtay shaqo, wiilkiina wuxuu raadin jiray shaqo. Gabadhii maalinkii dambe waxay tiri, waxaan soo helay shaqo, qof weyn oo maamo waayeela oo caruurteedoo dhan ay wada shaqeeyaan, qaarna ay dibadaha ku maqan yihiin, oo in la hayo u baahan oo daawooyinkeeda la siiyo, qof haya.
Oo nadaafadeeda iyo dharkeeda iyo gurigana u hagaajiya, daawooyinkeeda iyo waxaasoo dhanna siiya, dhiigkarkeeda iyo sonkorteeda iyo waxaasna la socdo. Qof yacni caafimaadka soo bartay oo kalkaaliye ahaa loo baahan yahay oo lacag fiicanna bishii qaadanaya. Shaqadaasaan soo helay. Haye, laakiin waxay tiri shaqadaas aan soo helay waa shaqo dhib badanoo waxaa laga yaabaa marmarkay maamada caruurteedu timaado markaas unbaan anu adig kuu iman karaa, in guriga kusoo noqon karaa. Wiilka weli shaqa ma helin. Markay maamada caruurteedu maqan yihiinna waa inaan maamada habeen iyo maalinba la joogo. Marka habeenkii iyadaan la joogayaa, maalinkiina qaybaan la joogayaa, marmar baan adiga kuu imanaya markii qof caruurta ka midi uu guriga yimaado. Wuxuu yidhi haye, dhib male, intaan anigu shaqo ka helayo habeen iyo maalinba shaqay haddaad rabto. Markaan anigu shaqo helo baad shaqo kaloo midaa ka fudud oo waqtigeedu munaasab yahay baad raadsan doontaa. Wiilkii weli isagoo shaqo ma helin, shaqo unbuu raadiyaa, laakiin gabadhii shaqay heshay. Shaqo markay heshay iyadaa waxay bilowday marka gurigii inay biishay, masruuftay, khudaar iyo raashin iyo wixii loo baahan yahay ay keentay, kirada bixiso. Halkaa markay sheekadu maraysa marka waxaynu ku noqonaynaa Masar. Islaantii la odhanayay Kawsar ee amarka badnayd ee kibirka badnayd subaxan bay soo kacday. Wiilkii Calaana ma joogo, gabadheedii Marwana ma joogto. Way raadisay, way raadisay, way weyday. Markay weyday farahay ka qaaday. Meelay aadeen way garan weyday. Maqaahiray aadeen, ma wadan kaley aadeen, ma wadanka dhexdiisay meel kaga dhuunteen? Waa la waayay, faraha laga qaaday. Ninkii haa Calaa aabihii hooyadiiba waxoogaa ku qaylqayladii. Waxay dhahdeen anigu ma ogin, sida adu aad u yaaban tahay baan u yaabanahay, ma ogin Calaa waxba nooma sheegin. Adiga gabadhaada marma waxbay kuu sheegtay? Maya, anagana waxbana looma sheegin. Dhaqaalaha hanaga jarin, lacagta hanaga jarin, shaqadana hanaga joojinin. Waxay tiri waayahay. Sheekada Kawsar iyo sheekada maxaa la dhihi jiray Marwe iyo marka baakin baynu yar gashanayna iyo ninka la yidhaahdo Calaa. Waxaa Urdun joogi jiray oo magaalada Camaan ku noolaan jiray wiil la yidhaahdo Wisaam oo Falastiiniya, oo beri hore intuu Falastiin ka yimid wadankaa degan, isagii reerkoodaba ay Urdun degan yihiin, iska dhaqaale iska haysto, dhaqaalahooda uu wanaagsan yahay. Wiilkaas la yidhahdo Wisaam markuu galabkii shaqada ka yimaada iyo habeenkii meel maqaayadu tegi jiray, oo maqaayadahan lagu dhafree, lagu soo jeeday, meelaha baarasha dee, meelahaas baararka ah, meelahaasuu aad uu u tegi jiray. Gabadha wuxuu arkay marka la yidhaahdo Mervad oo ka shaqaysa baarashaas ayay isbarteen, oo dalka Masar ka timid oo Masar kasoo jeeda. Gabadha marka waxay ahayd gabadh qurux badan, sidoo kalena waxay ahayd gabadh edeb badan. Inta badan meelaha lagu soo jeediyay, meelaha lagu dhafray, meelaha yacni lagu caweeyo, dadka ka shaqeeya ee dumarka iyo dumar akhlaaq leh oo akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay ma aha. Laakiin gabadhan la yidhaahdo Merved waxay ahayd gabadh akhlaaqdeedu wanaagsan tahay, shaqadeedu keliya uun ilaashanayso, qofkii la hadlayo, qofkii yacni hadal ku yidhaahdiyo waxaas aanan u soo jaxanjaxayn oon la hadlayna, shaqadeeda uun ku toosan oo shaqadeeda qabsata. Wiilkii gabadhii mudduu fiirinayay. Maalinkii dambe wuxuu ma isbaran karnaa? Way isbarteen. Wuxuu yidhi markaa ka waran haddii aan su-aal ku weydiiyo? Waxaad u egtahay gabadh wanaagsan, akhlaaq badan, fiican. Maxaa meeshan ku keenood shaqadan uga shaqaynaysaa bur habeenkii laga shaqaynaya, lagu dhafrayo, lagu soo jeediyey qashinkan iyo waxaan iyo dadkan sakhraansan? Walaahi waxay tiri dan iyo duruuf baa iigu wacan. Ani waxaan kasoo jeedaa Masar, afar caruuraan ahayn, anigaa u weyn, saddex caruura iga yaryar oo dee yaryar bay tiri, da-doodu ay yar tahay. Aabbahay hooyadeyna way dhinteen. Markay aabbahay hooyaday dhinteen, waxay tiri marka waxaan maqlay dalka Urdun in shaqo fiican laga helo, mushaharadooduna ay wanaagsan yihiin. Saas darteed caruurtii iyo anigiiba waxaan kasoo safarnay Masar, waxaan keenay Urdun. Xaafadaha dadka faqiiriinta ay degan yihiin baan guri yaroo raqiis oo lacag yar aan ku degnay baan ka helnay. Kadibna dee waxay tiri shaqaan bilaabay, shaqaan raadiyey, shaqo aan shaqadan ahayn waan waayay. Marka haddii aan shaqo kala helo, shaqadaa kalaan qabsan doonaa, inta ka horeysana shaqadanaan iskaga sii meel gaadhaya, waayo walaaladay baa iga baahan, madarasay dhigtaan, cuntay u baahan yihiin, guriga kirala iga yacni mas-uuliyad weyn oo aan iga weyn baa ay saaran. Wiilkii gabadhii buu u tacaadufay, wuu u naxay. Wuxuu yihi wallaahi waan ka xumaay, aabahay hooyadaa miyaa dhintay, carruur yar baad mas-uul ka tahay. Lacag inuu siiyo damcay. Gabadhii lacagtii weydiitay. Waxay tiri ma rabo, inaan shaqaystaan rabaa, anu waxaan shaqaystay aan cuno, wax la isiiyey iyo waxaas, waxay tiri anigu ma doonayo. Haye, wuxuu yihi marka raalli ahow. Gabadhii markay lacagtii diiday, wiilkii wuuba sii jeclaaday. Wuxuu yihi gabadh waaba gabadh wanaagsan oo fiican, wallahi gabadh la heli karba ma aha. Wiilkii gabadhii wuuba jeclaaday. Gabadhiiba u yimid maalinkii dambe, wuxuu yihi Marved, waaban ku jeclaaday, bal ka waran haddii aan ku guursado? Waxay tiri wallaahi yaareyd haddaad i guursatid, waxaa tahay wiil wanaagsan, lacag leh, hanti leh, dad hanti leh yacni kasoo jeeda. Wiilkan iyo dharkuu xidhan yahay, saacaduu xidhan yahay, gaadhiguu wato, qof lacag haysta inuu yahay baa ka muuqata. Waxay tiri haddii aan aniga adi isguursano, dee ani waxayba ii ahaan lahayd fursad iyo jaanis, waayo ani waxa keliyaan raadinayo waa inay walaaladay ii noolaadaan, nolol fiican iigu noolaadaan. Haddii aan guursado oon meel dego oon guri dego oon marwadaada noqdo, walaaladay biilkoodii, masruufkoodii, kiradooda aad bixinaysid, waa diyaar bay tiri, ma diidayo.
Wuxuu ihi, "Haye, waan isguursanaynaa aniga adi, waa diyaar." Waxay tiri, "Waan isguursanaynaa, laakiin ma rabo inaan isguursanay inay ogaadaan walaaladay." Sabab dee waxay tiri, aniga walaaladay markaan ay hooyaday aabahay dhinteen, hooyaday aabahay waxay ku dhinteen bay tiri shil. Horta isku maalin bay dhinteen. Markay hooyihii aaba dhinteen, carruurta yararka aad bay u qaraacmeen. Waxaan isku dayi jiray, bay tiri, marka dee isbuucyo dhan inaan carruurta samirsiiyo, waaniya, anaa idinla jooga, anaa walaashiina, anaa garabkiina taagan oo aabihi hooyo idiin noqonayaan odhan jiray. Markaas mar walba waxay igu odhan jireen, "Adi beri baad guursanaysaa, markaad iska guursateen nin uu ku kaxaysto, annaga waxaan noqonaynaa garab la-aan, cid la-aan." Markaasa waxaan ugu dhaartay, bay tiri, carruurta aan ku idhi, ma guursanayo, Ilaahay baa igu ilaa ood weynaataan ood qaangaadhaan inaanu guursanayn. Marka waxay tiri, aabahay hooyaday dhimashadoodiina sanadkamaba soo wareeginba. Markay saas u dhinteen baan dalka Masar kasoo tagnay, wadankana waxaan joognaa 6 bilood. Yacni aabahay hooyaday 8 bilood, 7 bilood ka horunbayba dhinteen. Hadda haddii aan guursaday, walaaladii ay ogaadaan inaan guursaday, way iga xumaanayaan oo way dhibsanayaan, guurkayga kuma farxayaan. Gadaal baan uga sheegi doonaa, sanad, 2 sano meelaha markaan isqabno baan u sheegi doonaayo, ma doonayo hadda inaan u sheego. Wuxuu yidhi, "Waa diyaar, haye, dhib male, guri baan kiraysanaynaa, arrimaha guurka aan ka wada hadalno. Halkeen degnaa? Guri sidee abaad jeceshahay? Ma guri weyn, ma guri saan?" Waxay tiri, kuley anugu guri iyo waxaas wax yani qof maadi ah ma ihi, bay tiri, anigoo lacag iyo waxaas danaynaysa. Guri yaroo inagu filan oo macquul uun inoo kiree, bay tiri, oo noocu doona ha ahaado, xaafadu doona ha ku yaalo. Wuxuu yidhi, "Marka ka waran walaaladaha xaafadda ay degan yihiin haddii aan guri ka kiraysano, walaaladaa aan ag degno, oo markasta dee adi walaaladaas si aad uga warhaysid?" Maya, waxay tiri, xaafadaas waa xaafad guryaheedu aad ay raqiis u yihiin oo dadka faqiiriinta ay degaan, xaafadda aad uma degi kartid.
Saa ogtay in 2026 aan joognaa. Ma fahamtay? Ashahaado Bashiiro, xal ma laho, wallaahi xal ma laha, cizada Ilaahay xal ma laha. Salaataleelu istaag habayar, naa ku nacda maahano, ha isdhibin. Wiil oo dembiga qaranaya, danaa hayso, danaa hayso. Wiilku dhahaya, "Habeer, waxaan qaladkaanaan galayaa," danaa ka hadalsiinayso. Hadduuna dan lahayn ma qirteen. Iga qorani gabadha maxay ahayd? Ii sheeg. Lama kala roona, danaa hayso. Emotional driven yaa iyo maxay ahayd, ii sheegeen, ambition driven ay kala yihiin. Nimanka ama ha raboodaan ama ha ku guursadaan ama wax ha qabtaan, waa different road, maaragtay. Habayar, waxaa abuutatuutu wax la dhahaa iiga soo baxday, taasaa ku dhacday ish indhaheyga. Marka maxaa waaye, wiilka yarka ani horta hore abaayadaa ma ihi, habayartaa aha habayar, ma fahamte? Marka waxaa waaye dadka qaybta dambe ku jiraan ahay, ardalil Cumar karfantii iyo arrimo inaan soo gadaa layga rabaa. Marka waalidkaagaa ahay, ma fahamte? Dhinaca naagta, naag ku nacday ha isdhibin, kitaabkeeda keliya ha xirin, waalidkeeda xir, faraceeda xir, qabiilkeeda xir, buuggaas xir. Buugga waa xira ku qoro laba ragca duka adoo weyse qaadatay. Waxaa dhahay, "Ilaahu qalbigaa meel kale u jeedi." Weligaa ha isku dhibin naag ku nacday. Ha dadka markay weynaadaan karfantooda inay guriga u taalo waa been maan isku sheegaynaa. Nin lacag haysto bixinayn ka waran? Macalin waa ku jecelahayna ku dhahayo. Wallaahi bilaa aad waxaa iskugu dhiban naag tuugaa oo lacag raadisa iyo nin lacag leh oon rabo inuu bixiyo, waa isku dhiban yihiin. Naagti lacag kugu soo gasho, interest ay kugu soo gashay, waxaa rabtid aqri, adiga, familkaaga, ninkaasa saf ugu jiraysiin, nolol kale ma arkaysiin. Ninkan danta aa ka leedahay hadduu kasoo baxayo gurigaaga, kasoo baxayo awlaadaada, kasoo baxayo, arrintan lacag fiiriskaa dhaaf. This is a human being. Waxaa ka fikirtaa, ma ku anfacaa? Nolol ma la samaysan kartaa? Muxuu kugu soo zaa'idinaa? Nimankan jeebabkooda laga lulanaayo, aniga xal uma heeyo, ma fahantay?
Bini aadanaa nala noolaadaa oo lays adduunya la tabcadaa, awlaad laysla dhalaa, intaba wax ka wad, intaasaana intaasaana. Ilaahay nama tuso waxaan kaliya lacagtooda maahane aanan wax kale arkin. Ilaahay nama tuso. This is very, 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 very low waay situation. Waa ogahay ummadda dhan inay lacagtu farxad ka geliso, waa ogahay. Habay depression haddaa isku ogtaa, iska daawey in any shape or form. Isdaawee hooy macaanto, diinna isku daawee. Haddii daawo u baahatana maxayd consider garee. Habeere macaaney, midaan kuu sheegaa: ninkii raggaa waa kii mas-uuliyaddiisa qaataa. Ninka raggaa waa kii gurigiisa ina gaajo ka jirin, wax uu awoodiisa ku jiro aan laga gaajoonaynin. Yaa naag yaroo oo mataqaanaa maanta sida marwaxad. Ani nin haddaan ahaan lahay, kuu sheegaa, nolosheedaan kasoo baxa, gurigeygaan kasoo baxa, awlaadeyda iskuulkoodan kasoo baxa, decent ilmahayga nololay ku noolaanayaan. Horumar kastoon gaarana cilmigooda iyo dhaqankoodu ka muuqanaa. Lacagta kaloo laga hadlayo waa xay. Ninka caqli leh oo xoolaha usoo dhibtooda su-aashaas uu isweydiinaa. Wallaahi arrimo badanaa kuu soo socdo, Amiira. Isdiyaari, isdiyaari. Qofka dhegdhega badan ee masayrka badan nolosha qofka ugu foolxunuu noqdaa. Qofkaas aa ku dhegdhegaysid ood u masayraysid, Ilaahay yaa kaa horwada ay maalinka gaaraysaa. Qofkan yaa kaa horwada, yaa kaa hor dhaqaajiyo. Ilaahu aana saas noola nicin. May hadda roon tahay inaad dignitygaaga ilaalisid. Dignitygaaga ilaali, noqo bini aadan loo xiiso, hadal qurux badan leh, isku filan, farxaddiisa asiga iska dhex raadiya. Maa halkan inay kaaga lulanayso. Dadka qaarkood guryahooda markay tagayaan murugaa u bilaabata. Naag markuu casho la tagaaya oo xataa maaragta aan uuna qabinna, farxad meeluu isgeeya male, barfunkaan isku buufi, isyeel, farxaddaas yar ay tusinaysuu rabaa. Gurigiisa kuma heli karo, kuma heli karo. Maxaa keenay? Cadaabta aan guryaheena dhignaa keenay. Demand iigu soo qora Soomaali. Demand, demand, demand. You are demanding. Haddii lagu sameyn waayo, uf, ah, bal ruux maanta dhan dagaalamaysa ee demand garaynaysa, mar adiga kugu qaylinaysa, qalad ama qalad la'aan, yaa la noolaan kara? Qariibka aa ku farxaysaa markaa aadaysid oo time la qaadanaysid. Gurigaagana maya, daqiiqado fadhi lagaama karo, because waa ogtahay 110 question oo waqtigeeda ahaynaa lagu weydiinaa. Nin teelka baaraya adba waa ogtahay waxbuu dhibsanaya, waana masiirsan yihiin. Intayna dhibaato ka weyn bixin, maaragtay, taleefanka xaggaas u dhig. Taleefanka adoo wada keen, abow intee dhigaa? Ii sheeg. Yamiinkaaga maan dhigaa mase shimaalkaagaan dhigaa mase gadaashaadaan dhigaa mase qolkaagaan dhigaa? Markaa kasoo dhamaatay ii soo celi. Dareensii wax inay jirin. Taleefankayga passwordiga waa 33333. Ya marka emailku waa iska furan yahay, aan wada isfahano. Nin markuu taleefankaaga baaraayo, markaa adiga taleefankiisa baarayso kale ha u malaynin. Nin taleefon baaraayo marxalado xunxunaa la galay, waa insaan xanuunsan uu noqday. Xanuunkaasayna clarity looga bixi karaa, wax sahlan maaha. Adigaba sheekada waa u wadaa Fariida, dadka lagu dacdacsan kara agtooda meel ninkoo naa qabaa feeraga ii keena, maxaa ku daba dhigay? Inta meesha fadhida niman naagalaha wada raba uma jeedaan, nin soo uraayay u arkaan. Uri korkiisa naagaa ka soo uraysa, suu kugu soo carfay. Hadduu guri naag kasoo ilmo matag balaayo intuu qarinayo uma malayn kartid. Hilib ariyaa calooshiisa ka buuxo, maalin kasta si loo siinayo shan hilib ari oon weli shiidmin iyo kolestaroolkooda calooshiisa ku jira. Maxaa ku tusay? Qaabo lugaa jabtay, naagtii xagga joogta wallac. Habeenkii asoo iska jiifaa lagu korma taga, muxuu qaban karaa? Barfuun beenu isku kaa soo qarina waa mina nin naa kalaa i jecel. Noloshuu kasoo cararooya. Nolosha uu mas-uuliyadda korka iska saar. Sanad kasta waa in cunug lee dhalo. Cirbihiisi waa yaryaraadeen, caloosha waa intaan, waa sii socdaa, gabar kalena waa u qoslaa. Maa runta isku sheegno. Marka sheekadaas igala kortag.
Adaa rabtid, adaa rabtid ee hadalka waxaa rabtaa legal in lagaaga dhigo. Meeshii la mari jira mar cid kaaga daba xun ma leh. Sheekadaynaa sii wadanayna. Anyways, war aniga nacnaa leema dirsanin, maaragtay, baroobaan usoo galay, isheedina ujeediisay u barirsan tahay, mii xanuunaysa, laakiin alxamdulilah. May ani is the truth, is the truth. Haddaa rabtiin waxyaaba oo maxaa saani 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 inaad dhaho, maba u hadli aqaanibo. Haddee inta ku jirto, intana ku jirto, waa sheegaa. Kii iiga xanaaqay, kii igu jeclaanaya, ahleen wasahleen wuu marxabteen. Ninka kada hadduu naa kale ku shukaamiyo gurigaaga dhexdiisa, guri kale ma qabaanbe. Shukaansiyadan dhan badankood gurigay ku dhex dhacaan. Caadi iska dhig, uunsigaaga daaro. Walaa bilaah, heesta uunsigan hadda Ramadaana lagu jiraa, hees daara ma ku dhigi kari, ma fahamtay? Ashahaado mucjiso qurux badan iska dhig. Wallah wallah wallah, ninaan loo masayraynin wuu xanuunsadaa. Ha masayrin, make a difference. Ha uunsi ma noo shidida, uunsi maa isku shida dheh ee saa u shidaysa guriga dhan ha laga qufaco. See wax u jiraan markii la dhaho, walaahi ma ogeyn, iscarfi la isdhahaay. Ninkaanan loo masayrin wuu xanuunsanaa. Do something with yourself. The same questions, the same questions aa qabnaa. Ha wallahi bilah, uunsi ma noo shididooda ani markaa sugaay anaa inaan shito, deriska way iga tuugayaan. Walaali macaani, waxa kaa soo carfaya maa baayo macaani. Cizada Ilaahay haadaa mama ama il igu dhacda haddaa idiin sheego. Markaa Maraykanka tagaa idin tusinaa. Saacadaan uma baahni dhaawace. Ilaahow rabbiyo, diyaarad iisaa loo toore. Diyaarad la'aana meesha igu hays moogtiin. Ilahay wejigii Maraykankaa noo balana ilaah hadduu yidhaah. Hay walaalay macaani, aniga nin uma masayrin, Ilaahay amarkiis. Hay, are you flexing? Annaga dhan dhaawacaanaysa gabdhahan iyo habariyaashood iyo habayartoodu aniga ah waa gubanoonaa, ma fahamti? Manugu dacdacsanay markii Ilaahan kugu dhaariyey. Aniga ma masayra wallah, waa ku dhegaysanay. Haye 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 haye, kuwana xirgo ku haaya, ma u faani? Xirgo 5 sano aan meel ku haya, wir igu laabaan dhahoyaa. Midii dhahda maseer waa ku dilaa hadda marooya. Wallahi beenaa umaleysaa. Wir 2026 aa la jooga, aan dhahaa dagaal ul aan ku hayaa. Ma kala hadli xataa, uma sharaxi ma masayriya. Hadda aan bilaabaa. Kuwaan yaa qowdhina wayba carraa banaagtan dadkii dilay waxbay taagan yihiin. Ma og inaan jid dheer ka imaaday oo shalayte eh. Wallahi wallahi, inta taqaana og where I'm coming from. Kuwan waa isku fiicanna, waa isfahmaynaa, waa isfahmaynaa. Wallahi bilahi, diyaarad la'aan ay haysa. Ilaahay diyaarad fiican ha ii saali. Ilaahay waxa kuma aha. Maya hotar, maxaa waay mataqaanaa? Ummad gaajaysan markaa usoo gashay aad dhahdid, ani maalin kasta wallaahi waa dharagsanahay, ma ogisaan u dhargo. Masaakiinta dhasaanay kuu fiirinay. Haye, mogta marka adinkii xirganii lagu haya, gabar hadday idiin soo gasho, aniga Ilaahay amarkiis maba masayraba, maxaad dareemaysiin? Mid lafaha xanuunto, mid caloosha goodo. Marka hadalkaasoo kale intee geenayna? Ilaahay baana leh. Ay waayay. Adiga fiiri, maxaan kuu sheegaa? Ninkan haddaad dan adduunye ka leedahay, yaa shayga xadkiisa ka baxo wuxuu isku bedelaa didigiisa, opposite-ku isku bedelaa.
Wuxuu iiga maseer, wuxuu taleefankayga u baarayaa, uma maseero. Filin Hindiya wax maaragta daraadiis u maseersan iska dhig, xataa hadduuna ku haynin. Nolosha waxaa fiican spontaneous inay noqoto. Habayare macaani, anu ma maseyrin. Halka maarisoo maseyrana kacbadiyaan joogay. War ileen balaayo shaydaana igu jiray, xaalad kale ahayd, laakiin weligay wallaahi ma maseyrin. Waxaa lala yaaban yahay anuu xajinayo maxaan ku maseyray. Marka explanationka aan haayo waxay tahay shaydaan baa igu jiray, wuu iga baxaay. Shahaatankan waa iska saxayaa, isfahano. Marka that's the only time aan maseyray intaan recent history aan ogaa. Ma fahamtay? That is the honest truth. Marka cilaaja igu socday, ha, cilaaja igu socday. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxyaabaha aan dhiga xataa lagama hadli karo. Qosol maanta dhulka ku dhacaysiin. Marka hadda markaan ka sheekeyn jiro, maaragta, weji la yaqaano ma ahayn. Marka 60 iyo 70 iyo iska ahayn. Hadda fiiri, anagoo oo shahaadanayna 300 aan taagannahay oo dadkii oo dhan wada maqan yihiin. Ma fahanteen? Hay, soo afur hooy macaan, soo afur, Ilaaha ka aqbalo. Ani qofaan wax ku dhigaayo male, wallahi alcadiim. Ani waa u naxaa. Yani masalan mentalitygayga waxay tahay gabarta oo ama lala hadlo ama ase ha damco ama ayada ha damacdo oo ninkayga la hadasho, waa u walwalaa. Hadday jirto, weligay ma igu dhicin, laakiin waxaa ugu walwali lahaa, bismillaahi araxmaan iraxiim, naagta Amaliina lala barbar dhigaayo cudurrada nafsigoo dhana inay ku dhacayaan aaminsanahay. Kibirna igama oho, ma iga oho, ma iga oho, iskawaal igama oho. Ani qadarteyda like any other gabar waay, laakiin shakhsiyan mataqaanaa qofka ani layla barbar dhigaayo waxaan u malaynaa xoogaa dhaawacyaa soo gaaraya, saasaa ani aaminsanahay. Laakiin haddaan hadalkaas dhahana waxaa laisleeyahay naagtan way is aamintayoo bararaq ma aha, qurux kama hadlaayo, wax kale kama hadlaayo, hilib ari kariiskiis kama hadlaayo. I'm seriously a great human being Ilaahay iga dhigay. Ma fahamtay? So qofkii ani layla barbar dhigaayo xoogaa way arrin culaysay noqonay, saasaan aaminsanahay shaqsigeyga. Ma fahamtay? Marka waa kaasaa. That's the only issue minka. Xataa wallahi alcadiim, xataa qof haddaa saaxiib la noqdo, saaxiib ama gabar saaxiib la noqdo ama qof waalid u noqdo, mataqaanaa yaa qofkaas aa khasaaro maaragtay, years and years waa ku dhex noolaanaa. Qofka iga qaldama ma aarsado. Ma fahamtay? It's not self confidence. Abuurka Ilaahay asaasa. Confidence is something else. Wallahi, confidence is something else, something else waa confidencega. I honestly, honestly mean it. Wallahi alcadiim, Ilaahay subxaanahu watacaala walaalkan ugu fiican, waalidkan ugu fiican, walaalkan ugu fiican, saaxiibkan ugu fiican Ilaahay iga dhigay. Hada min fadli rabbi. Kuma kibraayi, qof bini aadana sanka kama gelgelinaayo. So to compete with me is hard, is hard. That's all I know. Mi fahanteen? Wallahi, wallahi, alxamdu lilah rab alcaalamiin. Marka that's all I know, that's all I know. Laakiin haddii saas la dhaho waxaa loo malaynaa ani point of waxaan out of body experience camal aan u hadlooyaa, inaa aniga like looking. Wax yaraa idiin sheegaa, although dad badan way ku adkaanaysaa in la fahmo. Best form of intelligence ma idiin sheegaa? Aamina ma u socotaa? Wanaag badana insha Allah kala kulmi. The best form of intelligence aan idinkala hadlaya, yacni Soomaalisay ku dhahaa caqli badida formatka ugu fiican, caqliga formatka ugu fiican caqliga. لا لا لا، الذكاء العاطفي، الذكاء عموما، الذكاء عموما، أفضل ذكاء على الإطلاق aan ka hadlaynaa. Soomaali ku dheh. Waayeel aan luqadiisa si fiican u aqoonin uma xumi.
It is. So the best form of intelligence in your own thoughts, your own thoughts. And waxaan damcayaa amalinoy saan iyo saan iyo saan samee, waxaan iyo waxaan iyo waxaan samee, inaa adiga your own thoughts ka fikirtid, aad dhahdid, "No, no, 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 calm down, saas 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 ma aha, saas iyo saas wax loo qabanaya," and you talking to your own thoughts. Sweetheart, I don't have issue about women or men. I'm quite opinionated and I talk about my opinion. You can take it or you can leave it. Why judge the women? Why judge the men? Why men are like this? Why women are like this? It's not my way of thinking. Waadan i aqooninaan u malaynayaa. Nimanku saan maxay u yihiin? Naaguhu saan maxay u yihiin? Nonsensigaas kama hadlo. Problem baa arkaa, waa solve gareeyaa to my best interest. Waxaan waa arko. La iima dirsan inaan nimanka judge gareeyo, la iima dirsan inaan naaga judge gareeyo. Any situation yaa in cilmi aan isticmaalo, diin isticmaalo, caqli isticmaalo, I will be the winner. Gabarna intaasaan baraa, inta ani samayn lahayaa baraa. So this notion, men, I'm not judging no one, I'm not judging women, I'm not judging maxaa problem solving aan keliyaan ka hadlaa. Ma ku cajabiyo, ahleen. Kuma cajabin maahano, I have no drama in me. Ninna cuqdad uma qabo, gabar yarna cuqdad uma qabo. Waalidkoodaan ahay, wax alle iyo waxaa runta u arkaana u sheega. Weliba sahal uguma sheego, xabado camal aan ku garaaca, wayna qaataan ama way ka tagaan. Marka daraamadii aad taqaanay, women, man, this, that, qolkani kama jirto, kama jirto. Nin loo glorify garaynaya naag ma leh, maxay naag loo glorify garaynaya ninna ma leh. Ma ku cajabisay, ahlan wa sahlan. Kuma cajabin soo maaha, it's not your cup of tea. Naagtan qaylada badanna kuma anfacayso. Waa isfahna soo maaha? Is that clear? Next thing, ayagaa kuu jawaabi doona, ayagaa kuu jawaabi doona. Marka inta niman iyo naaga laguma falanqeeyo, kan kan lama dhaho, individualka lala hadlaa with their individual problems. Individualka lala hadlaa with their individual problem. Nobody mataqaana kan kala u eg male. Outside it look the same. Financial ay noqon kartaa, emotional ay noqon kartaa, mistakes from his side ay noqon kartaa, mistakes from his side ay noqon kartaa. The end of the day, the end of the day, gabadhaas yartaa maxay ku badbaadaa? Caqli iyo dadnimo u saa'idiyo, gurigeeda ugu badbaadaa, and she will be the winner without ayadoona waxba lose garaynin. Runtaana indhaha laga saaraya. Yaa lacag ka raba? Yaa gift u furan yahay? Ii sheeg, yuu gift u furan yahay oo lacag raba? Yaa share la weydiiyey? Yaa like la weydiiyey? Qolkan intaan gaarsiiyaa la yidhi. Marka we have a different format than anywhere else. Waxaa ku aragtay psychology aan isticmaalnaa, diinteenna isticmaalnaa, experience aan isticmaalnaa. Inta ka badan haddii laguu sheegana, I can guarantee you in laguu faanaya umalaynaysaa, in laguu faanaya umalaynaysaa. Marka tan haddaan daansanin, one, two, three, four, five, shahaadooyinay ka wadataa ayna qofnana u sheegin, cidna kala hadlin, oo meel iskaga jira. Midkaan rabaan soo baxsadaa, sadaqaystaa. Bum, middaan rabaan sadaqaystaa, anuuna qof u faanin, professor beena iskaga dhigin, dharaq nayaa habayartaaha ahaysaan isaana wax u arkaa. Masajyadooda buux, miidiyahayga dhanay buuxisay. Facebook kumaan kunoo la akhrin karin, Snapchat ka daran. Inta shahaado weydii, meeqaa message iisoo qortoona u jawaabin, because I'm not in it inaan emotional support ka helo. Uma iman meeshan, uma imaanin inaan ilmahan yaryarkaa emotional support ka helo. Waa lay jecel yahay, intaasoo like-aan helay, intaasoo meel aan la ahay oo ilmahan yaryarkaa, except a pure waalid inaan u noqdo ma ahani. FYI, real life haddaa igu aragtid, you will be shocked wejigayga suu egyahay.
Naagtaan habayaraan kuu ah dhehaysid, maaragtay, jidkay kula maree nimanka ku shukaansan lahaa laba waraaqay soo tuurayaan, one for me, one for you. Ka haxaabi bal waalid anigoo kalaa ka keen Soomaali dhexdeeda. Case is closed. Case is closed. Wayna ka wadataa ninkoo la dhaho injineerkay ka wadataa 21 sano. Waa baxeenaa. Ani markaa arka, mataqaanaa, man issue gabar qabto markaa arka, maaragtay, literally meelay iga taabataa, meel iga taabataa. Nin aan adduunka u oynayo male. I guarantee you, magacayga iyo aragkayga basmad kaa muuqatay noqonay. Basma waxaa la dhahaa basma soo shafrad ma laha, ya shafrad soo gacmaha ma laha, suulka meesha la taabto ma basma. Soomaali waxa lagu dhahay ii sheega. Love you too, habeer macaan. Markii suulkana laga qaadayo, basamaadka markiina laga qaadayo, maxaa la dhahaa? Calaamad. Haa, magacayga iyo aragtidayda iyo nolosha aan kula sheergareeyey basmad bay kugu noqonaysaa lagugu aqoonsado. Sumad, thank you, Ilaahu khayr badan ku sii. Sumad bay noqonay. See sumad ku noqonay? Marka inaad qofka u oysid ood maanta dhan "Nya, ima fiirin yaa, markaa i fiirin weysid noloshii iga jajabtay, midkii nim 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 noloshii iga jajabtay." Boowe, soo shaqee. Kow, wax alla iyo waxaa shaqaysana nolol quruxaan ku samaysana. Yaa kuu ooyey? Maanta dhan dadkaa u ooynaysiin. Ninkan 8da saac kuusoo shaqaynaya soo maaha? Maxaa u ooynaa? Soo shaqee. Adoo kale ma arag, waa kuu alalaasa. Adduunka nin shaqeeyaa u jeclaa. Alalaas markuu imaana waa loo alalaasa. Ikacay dhiiga ikacay wii wii waa ninkiyaa noo soo shaqeeyey. Gratitude nin tusi ya, admire him what he does. Paycheck dhan adoo kuu imaana. Saan u duceynayn waa daalin. Wallahi, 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 maxaa ooyin keenay? Maxaa ooyin keenay? Intaasaan ila baray. Habar kasta waxaa arkay ayadoo cabaadayso, nimanka wax idinkaga sheegayso. Let's learn, let's learn see u noqotaa basma on somebody's life. See u noqotaa, see xasuus aana go'in u noqotaa, see u noqotaa qofka keliya nolosha lala jecel yahay in lala qaybsado. Kumana noqonaysa use iyo inta layskaga dhegan yahay. Ma ku noqonaysid iyo complain iyo markaa ifiil hayaa baay maanta raali waxaas naga dhaaf yaaqa iska ilow. Laakiinse ma xasuusataa bil ka horna markay cijada iga qalluucanaysa, cijada ma ii toosinin. Cuqdadtu cuqdadtu tusbax baan qabnaa yaroo nalagu yaqaano. Hay, raali ahow, raali ahow. To the point maalin waxaa la inaa yuusaysa in kale laguma kala yaqaano. Ramadaankiyaa la joogaa, inaan taga waayo. Meeqa saac waa? Laa ilaaha illa 30 minute haystaa inaan ansaxurto. Waa shahaadanaynaa, waa kala tegaynaa, isfahano. Ma fahamteen? Focus, focus on yourself. Be a great human being. Cirka markaa fiirisa, cirkaa cabaariyi jira dheh. Walaal cadiim, adduunkan dhan aa arkaysid, yaa anything aa nolosha aragtid, it was somebody's imagination one day. Telefonkan aan hadda kaala sheekeynayo, it was somebody's imagination right now. Hadda ma technology inaa idinla gala ma rabi. China yaa quantum computer ay samaynayaan. Yani everything at once uu qabana. Taariikhda dhan wuxuu kaaga dhigayaa hal second. Anagana waa ooyinta nintaan soo maroonaa soo daahay gurigiisa, teleefonkiisa, messagekiisa arkay amaroona. Quantum computer la sameeyey, ChatGPT waa laga tegay. Cirka everyday technology waxay ku socotaa in a speed of light, speed of light, speed of light ay ku socotaa technologygii. Anaga maxaan taaganahay? Annaga iyo baatigeena waa the same. China keliya colorka looga soo bedelaa. Bacweyn maa rabtaa mase bacyaraa rabtaa? Ilaan cuntada ilmaha soo reebaa cunaa, mogtaa. Bacweyn le iska keen. Walaal cadiim, maxaa kaloo nagu soo zaa'iday? Baatigeena sizekiisa isbedelay. Waa shahaadanaynaa. Intaan layga xanaaqin waa inaan baxaa. Walaahi bilaahi, iisoo duceeyo oo tir habyartiina ahay. Imaaraadka diyaar la'aan igu heesaaye, hal iisoo duceeyo. Ducadaana ma aha tuug, ma qasab waaye akhe. Yaa ma fahamteen? Qasab waa. Ilaahu rabbi raxmaano ayadoo sahlan oona ku dhibtoonin Minneapolis geeya shaqa ay sugaysay. Somali girl oo ku salaam xubbi.
Wallahi bilaa ma socon kari, waa waqtiga oo suxuurta waay, ma sahni. Anyways, habeeryaal, walaal cadiim, 2026 aa la joogaa, taariikhdan horu gelaynaa. Wallahi, wallahi, swear to Allah subhanahu wa ta'ala, the things I wanted to do anigoo intaa aragta idinka weyn, you have no idea. Adinka yaryaraayo, what? Amiin yaa rab, ilaahu ii sahal, ilaahu ii sahal. Jafitaan maaweer, waa run, waa run, wallahi alcadiim. Aniga bannerkaanaa soo bartay, yaa isfahana oo dadka gadaal ka soo galeen, bannerkaanaa soo bartay. Hormoonka meeshuu maraya habeen kasta intaa ka ogaanaysiin. Bannerka hadday farxad ku qoran tahay, maalintaas waa la qoslooyaa. Waxyaaba xanaaq iyo emoji qalloocan iyo haddaa aragtiin, xaaladayda hormoonaadka xagga kala socon doontiin. Ma hadli lahayna, waxa igu kalifaa iska soo qora haddaan rabo. Wallahi billah. Marka bannerkan si loo sameeyaa bartay. Tiirarka nolosha waa cashiraan raba long time inaan sameeyo. Marka kan markii la sameeyo, so many things will change in our lives, insha Allah tacaala. Hadda ka horaa bilaabay, maxaa igu ogtaa hadde ciddi maqaarkaan ahaysaan lacagta u bursanaya, cashirka waa iloobay inaan dhammaystiro. Lacagay lacag, lacagay lacag, yaa wallahi cadiim, dhibaatada keliya, wallahi bilaa, ciddeeda shaydaanay lacag ka soo qaadeen, shaydaanka xataa waa cuni waaye, baarkaa laga soo garaac, waa laga soo celiyey. Marka waa la ilaalinoyaa. Kheyraas ka ognahay, kheyraas ka ognahay, insha Allah. Haddaana berito Ilaahay hadduu yiraaho aanan mataqaanaa diyaarad helin, anoo inta fadhiya ay arki doontiin. Shaqay ku tahay. Ilaah Minneapolis igee, waa ku tuugaa iyadoo sahlan oo ku dhibtoonin magaaladeeda caashaqa. I miss you. I miss everything about Minneapolis. I can't wait to come back. Walaal cadiim, I know 2 week lee joogi doonaa, laakiin la'aanay dhaantaa. Ilaah hadduu yiraaho xamaraa usoo socdaa shaqadeedii, laakiinse hadda iidda inaan Minneapolis ka iidaa rabaa. Ilaahu rabbi raxmaano diyaarad fiican ii sahal. Cafi masaamax. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qabqabtaa guraaya qabqabtaa. Aniga ninka borof islaamka lagu.